Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa maanta booqday xarunta shirkadda elektarooniga ee Apple ee Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay maamulka shirkadda Apple. Waxaana ujeedka booqashada guddoomiyaha ay ahayd mid uu ku dhiirigelinayay ganacsiyada casriga ee kusoo badanaya caasimadda. Guddoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xafiisyada xaruntani Apple, isagoo u kuurgelayay tayada iyo agabyada casriga ee bulshada ay ka iibinayaan. Waxaana ugu dambeyn maamulka shirkadda ay hadiyad guddoonsiiyeen duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha shirkadda elektarooniga ee Apple, Xasan Cismaan Faarax, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Aad baan ugu faraxsanahay in guddoomiyaha maanta noo imaaday oona dhiirigeliyo in dhallinyaradan dukaankan furatay oo waxqabadkeeda arko, midda kalena u arko in shirkadaha caalamka ka jiro in Soomaaliya ka qayb qaadan karaan horumarkeeda. Marka Engineer Yariisow, anoo ku hadlaya shirkadda magaceeda, waan kusoo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsan tahay. Welcome.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay ujeedka kormeerkiisa.
Waxaan uga mahad celinaa sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen. Annagana kormeerkeena wuxuu ku salaysnaa inaan u kuurgalno horumarka caasimadda ay ka sameynayso dhanka ganacsiga, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh, siday mar walba uga fikiraan sidii shirkadaha caalamka ay xarun ugu yeelan lahaayeen caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkaddan Apple oo shirkad runtii caan ahna in meeshii Soomaalidii dibadda ay ka doonan jirtay halkan loogu keeno, muxuu ah, qalab ama computer ama telefon la hubo inuu shirkaddii Apple yahayna ay muxuu ah dukaankan u leeyahay licensigii ku mateli lahaa shirkaddaas Apple.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.